Guddoomiyihii xisbiga mucaaridka ee garabka haweenka heer qaran ee Wadani, Ifraax Cumar Xasan, ayaa shaacisay xilkii ay xisbigaasi wahaysay inay iska casishay. Marwe Ifraax ayaa iscasilaadeeda ku sababaysay inay ku qanci weyday, islamarkaana saluug ka muujisay habmaamulka iyo maamul daadejinta gudaha xisbiga mucaaridka ee Wadani.
Maantay taariikhdu tahay 1dii bishii Ogost 2015-ka, waxaan ku dhawaaqayaa inaan iska casilay xilkii aan u hayay xisbiga Wadani, xisbi mucaaradka Wadani, oo ahaa gudoomiyaha heer qaran ee xisbiga Wadani ee garabka haweenka, kaas oo ay sababtay arrimo ii gaara iyo arrimo caamba. Sida runtu tahay, waxyaabaha haddii aan xitaa ka baxo Wadani ee aan tago xisbi kale i geeyey waa waxyaaba fact and figures ah oo aan arkay intii xisbiga aan joogay. Waxaan umaleynaya muddo 4 bilooda ayaan xilka xisbiga hayay. Xisbiga waxaan moodaya inuu yahay xisbi dimuqraadiya oo ay u siman yihiin beelaha Somaliland ku wadaaga amba saami qaybsiga ku leh, laakiin ma aha. Xisbiga horeysiya dambeysa waxaa taladiisa haya ama maamulkiisa haya ama ay ka go'daa arrimihiisa siyaasadeed reer gaar ah, kuwaasoo kusoo xoomay ama hareeyey hankii siyaasadeed ee anugu aan ka lahaa ee aan islahaa xisbiga waad hankaaga siyaasadeed bay ku gaari kartaa. Aad baan uga xumahay inaan hankayga siyaasadeed ee mucaaradnimo aan ku hunguubo. Aniga dee shir qaran baa laygu doortay, shaqsi imuu dooran. Gees ka gees ergeydii ka timid baa aniga i dooratay, gacanna ii taagtay. Ee ma ahayn wax xogayaha guud i doortay ama aan gurigiisa ka shaqaynayo uu marna i eri karo, marna ii keeni karo. Aad baan uga ballaadhnaa, cod midaysanna waan ku majority vote baan ku imid ee kuma iman xitaa cod liita kuma iman. Waxaan umaleynaya 194 ergey ayaa gacanta ii taageen, laba ergey baa ka aamusay oon gacanta taagin. Marka xog haya waxaan ku leeyahay, horta backgroundkaygii dib u eg.
Geesta kalena, Ikraan Cismaan Nuur oo ah xogayihii gobolka Maroodijeex ee xisbiga Wadani ayaa iyaduna warbaahinta u sheegtay in xilkii ay xisbiga Wadani iyo xubinnimadii ay u haysay bay iska casishay, waxaana ay sheegtay inay ku qanci weynay kaalinta hogaamineed ee xisbiga Wadani, islamarkaana ay saluug xoogan ka muujisay siyaasadda uu xisbigaasi ku shaqaynayo.
Anigoo magacayga la yidhahdo Ikraan Cismaan Axmed, kana mid ah xogeynta gobolka Maroodijeex ee xisbiga Wadani, muddo dheerna xisbiga kusoo jira, dadkii aas-aasay ka mid ahaa, in badanna kasoo shaqeeyey. Maanta oo ay, maxaan ku raayay, taariikhdu tahay 1dii, waxaan iska casilay, maxaan ku rahay, xilkii aan ka hayay xisbiga Wadani oo xogeynta gobolka Maroodijeex ahayd. Sidaa walaasheedii iga horreysay Ifraax ay sheegtay, anigu horta muddo dheer baan xisbiga kusoo jiray. Waan arkayey dee waxaa xisbiga ka dhex taagan inaan dadka xisbiga cidaha kale kasoo jeeda inaanay ku lahayn wax awooda oo cid kale shaqada loo daba fadhiisanayo. Waxaan maanta iska casilay xilkii aan u hayay xisbiga Wadani ee gobolka Maroodijeex, anigoo xogeyntii gobolka Maroodijeex.
Iscasilaadda ay iscasilayeen mas-uuliyiin sarsare oo kale oo ka tirsan xisbiga Wadani ayaa u muuqataa mid wiiqaysa kala dambeynta iyo maamuldaadejinta xisbiga Wadani. Waa Cabdi Almis iyo Cabdi Cumar Jibriil, Telefishin Qaranka Somaliland, Hargeysa.